Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maantana barnaamijkan wuxuu badnaan doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba dhaqaaqa durba kooxii ay bilaabeen. Liverpool oo iyadoo ku leh annagu waxaanu rabnaa inaan qumbulad ka sameyno, islamarkaana City ayay ku deganayaan sida kelmadu macne u leedahay. Barcelona oo durba tallaabooyin dhowra qaadaysa, islamarkaana doonaysa inay ka maaranto marka la eego goolhayahooda dilooday ee viruska ku noqday kooxda Ter Stegen, iyo weliba markaas yaa ciyaari doona tartanka Super Koobaha Spain ee Sacuudiga ee bishii January soo aadan ee 2026-ka Liverpool oo ciyaari doonta, iyo weliba sheekooyin kale ayaan eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share garee, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan channelka subscribe saaro, like nagu dhiirigeli si muuqaalka in badan u gaaro. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayna sameyna xx, isla markaana aan soo gelinay channelkeena kale ee Cabdulqaadir Qeyska. Marka haddii aad dareynaysid, descriptionka ayaad ka heli kartaa ama xx Cabdulqaadir Qeyska ayaad ku qori kartaa si markaasi muuqaalada ay kusoo gaaraan. Subscribe saaro, like-na nagu dhiirigeli. Aada u mahadsan tahay. Xx taad dareynaysidna muuqaalka ugu horeeya ee channelkaasi tag, kadibna noogu soo gudbi. Soo dhawaada. Waxaa jirta horyaalka Talyaaniga sanadkan inuu noqon doono horyaalka ugu xiisaha badan sida kelmadu macna u leedahay horyaalada waaweyn ee Yurub. Markaasi markaanu isniri horyaalkan way ka dhamaatay, dhadhankiina wuu beelay kadib markii Premier League iyo cadaradiisi iyo La Liga aanu aragnay. Sanadkan wuxuu muujinayaa si kasta xaaladdu u xumaato mar walba in markaasi duqowdu ay ahaanayaan kuwa loo soo deeyay, marka aakhirka iyagu lagu soo guryo noqonayo, iyagu loo imaanayo marka ama lagu soo hirto. Nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo nadiga kale ee Napoli ayaa shaqo adag muujinaya sanadkan oo ku tartamaya, isla markaana waxay muujinayaan iyaguba galabgalab waxaa doontaba dhe, laakiin labaduba waa kufeen shalay toole oo 2-2 bay gashay. Inter Milano Lazio bay la galeen. Nadiga kubadda cagta ee markaa Napolina iyaguna Parma bay eber la galeen. Inter hadday ka faa'iideysan lahayd iyagu markaasi farqigu waxay ugu yaraan hogaanka bay la wareegi lahayd hadday badin lahayd, halka Napolitano iyaguna ay 0-0 la galeen. Dabcan almost lama garanayo hadda dhibic bay ku haysaa kooxda kubadda cagta Napoli horyaalkan oo 79 bay leedahay, 78 waxaa iska leh nadiga kubadda cagta Inter Milano. Markaasi ma jiri doonto wax barbare la geli doono haddii iyadoo ay badiso kooxda kubadda cagta ee Napoli ama barbare ay gasho, xitaa waxay u baahnaan doontaa Inter inay kufto markaasi. Marka waa dhibic hal arrin keliya in la garaaco markaasi Napoli oo iyadu Inter barbare ay soo gasho. Markaas kadib waxay noqon doontaa muwaajahada is aragga, farqiga goolasha in markaas dib la eego. Marka oo markaad fiirisid Inter oo kale waxay dhalisay 77 gool, naadiga kubadda cagta Napolina waxay dhaliyeen 57 gool. 27 gool bay markaasi baa laga dhaliyey Napoli, kuwana 35 baa laga dhaliyey. 30 gool bay goal difference u haystaan naadiga Napoli, halka 42 ay haystaan. Marka kulanka soo aadan in Napoli la garaaco oo Inter barbare ay gasho ayay markaas isku dhibco ku noqon karaan, si kale kuma noqon karaan. Oo nadiga kubadda cagta Inter hadday badisana faa'iide bay u tahay oo Napoli markaasi la garaaco ama barbare ay gasho. Laakiin Napoli hadday badiso, Napoli koobkan waxay ku qaadaa inay badiso ama barbare ay iyagu ay galaan, isla markaana Inter barbare ay gasho ama la garaaco. Laakiin Inter hadday badiso, iyagu ay kufaan ama barbare ama guuldaro waxay doonta ahaatee, sidaas Napoli horyaalku waa ay ku macsalaameyneysaa. Laakiin Napoli ayaa u dhow sababtoo dhibicay markaas ku haysaa. Marka haddii sidan ay dhacdo, barbaradii hadda shalaytoo dhacday oo kale kulanka soo aadan oo labaduba barbare ay galaan, waxay noqonaysaa chance weyn markaasi. Marka aad buu xiise gaara u leeyahay Napoli iyo weliba markaasi sheekooyinkooda iyo weliba Inter Milano. Serie A-du sanadkan dhadhan gaara buu lahaa. Milano waxay macsalaameyneysaa iyagu in aysan gebi ahaanba soo noqonin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee koobka UEFA Champions League. Milan waxay ku dhameysanaysaa kaalinta sagaalaad, ma ciyaari doonto Europa League, ma ciyaari doonto horyaalka qaaradda Yurub Champions League, walaa xitaa ay ciyaari doonin marka koob Conference League markaasi boos buuxiska ah. Marka sidaas bay noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay Messi isaguna waa la garaacay xalay toolo, dhagaha laga garaacay kooxdiisa markaasi. Messi oo kooxda la Orlando City ayaa intay qabteen dhagaha ay ka garaaceen kooxdii ahayd Inter Miami. Morel iyo Pulisic iyo ayaa markaa saddex gool baa looga adkaaday. Saddex gool ayaa lagu jijiiday odagii Messi iyo tolkiisu. Meeshaas Messi waxa waaye masaan adiga ku jirine, Yurubtaada isaga soo noqo, Yurubtaada isaga soo noqo. Kolley haddaad maarata ilen mar saas hadda madaxa qabsanaysid, Yurubtaada anagoo ku arkeena qabso. Wada habeenka waa ka dhuumanaysa 9 saac habeenimo, ya 9 saac habeenimo madaxa qabsigaaga walba galabtii hore lagugu casriyeystay, galabkii hore maaragtay qac markay kaa yaraysa walba dadka ha wada daawadaane.
Horyaalka waddanka Spain waxaa ka wacdarayay ninkii Kylian Mbappe ahaa, isla markaa ninkaas waxa waaye waa shaqaystay 41 gool inuu dhaliyo, haddana kooxdiisu ay wax qaadi weydo. Barcelona baa wax balaaye ahayd. Ha, 41 gool ka war, 41 gool buu isagu dhalinaya. Unbelievable baa markaa lagu tilmaamay canugaasi iyo shaqadiisa. Laakiin mushkiladda la kulamay ahayd bucbuca Barcelona ayaa waxay ahayd midaan waxba laga qaban karin. Barcelona ayaa waxay ahayd koox koox dhaaftay. Markaan kuleeyahay koox koox dhaaftay, waxaan kuleeyahay anigu dee koox dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay. Laakiin xilaallaadka dambe waraa jiri doona. Mbappe hadda 41 gool dhalinayo, ka dambena meequ dhalin karaa? 100 gool buu rabaa inuu sii gaaro ninkaas, nin joogsanaya maaha. Ka waran, hat-trick buu ka dhaliyay Barcelona. Marka ma shaqaysta ninkan. Kuwo kalena offside baa looga diiday, adiga xisaabta ku darso. Marka ninkaa waa shaqaysta. Bellinghamna kulankii ugu dambeeyey buu ka hoos ciyaaraya ninkii ahaa Ancelotti, isaguna waa isdaayeen. Sheekadu waa ka markaasi. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Brighton iyo weliba naadiga Liverpool ayaa ciyaari doona 10-ka habeenimo caawa. Halkaana ciyaar baa jiri doonta. Ciyaartaas waxay noqon doontaa mid isha lagu hayn doono, waana Liverpool iyo weliba kooxda Brighton. Liverpool iyadu waxa waaye kulan, hal kulan baa usii haray oo 37 bay ciyaareysaa. Kulanka kale waa kulanka ugu dambeeya, hal waqti la isla ciyaaraya, horyaalka lasoo gabagabeynay. Iyagoo almost horyaalkooda waa qaateen, waa la siin doonaa macnaha kulanka soo aadan aawa awey waaye. Iyagoo hadda maanta lama siinayo, maalinta ugu dambeysa waa la siinaya. Marka Barcelona xalay baa la siiyey, gurigooda ku ciyaaraya, saasay ahayd. Waanu ku tegi doonaa, laakiin iyagoo gurigooda kuma ciyaaraya Liverpool caawa baa la siinaya. Caawa lama siinaya, kulanka ugu dambeeya baa la siinaya, waan ujeedaa. Markaasi 83 dhibcood bay leeyihiin. Haddii la garaaco xataa iyagu waxa waaye sheekadu iska soo dhamaatay oo Liverpool marka kulankaas bay ciyaari doontaa. Laakiin qolii la yiraahdo Barcelona ayaa la garaacay Barcelona, laakiin dadka waxay ka hadlayeen canuga cajiibka ee Lamine Yamal. Lamine wuxuu dhaliyay mid kamid a goolasha ugu quruxda badnaa xilciyaareedka, waxaana goolkiisii shanaad uu isagu noqonaya banaanka isagu ka toogto. Markaa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan baa la tilmaamaya. Weli waxay noqotay maarka caalamiga oo isagu markaas alaabihii saas dhahayay isaga in loo diiwaangeliyay bay dunida noqotay. Saaka waxaa leeyahay markaa ninka Lamine dunidu waxba kama qaban karto, kan mise wax kale, kan waxba lagama qaban karo. Ha, waxba lagama qaban karo, sababto uu cadarada uu sameynayo kulan kasta iyo sida uu dhalinayo, sida cajiib u yahay, kani waa lagu daalaya mooyaane faraha laga qaada baa layidhi. Markaasi Lamine iyo kooxdiisa ayaa xalaytoole lagu boqray koobka, taasoo ka dhigan horyaalka gabdhahooda iyo wiilashooduba inay Barcelona ku guuleysteen sanadka. Markaa waa kii 28aad ayay marka wiilashooda iyaguna qaadayaan. Markaasi weliba Lamine iyo weliba markaasi saaxiibadiisa shan arrin baa warbaahinta aad ay u qabsatay. Shabakada Marca waxay leedahay shan dhacdo ayaa waxay ahayd kuwii loogu hadalhayn badnaa ee garoonka markaasi ka dhacday. Markaad fiirisid Szczesny canugiisu waxa ahaa markaas waxyaabihii laga hadlayo, weliba xitaa sida unbelievable u ahaa arkaysa alaabihii maqasiyada isagu kacayay. Lamine iyo walaalkiisa ka yar markaasi Kane Yamal canuga la yidhaahdo isaguna showga sameeyey. Baryahan anagu waxaan lahayn maxaa waay, waxaa jira ninka Gavi, maxaa ku dhacay? Ilen Gavi waxa waa meel kalaa loo wataa, Gavi ha shaqo kalea u socotaa. Wuxuu la yimid ana gabadha la yihahdo Ana Pielo ama Ana Pielo. Wuxuu iska diiday ninkan de boqoradda gabadhiisii, amiiradda, boqoradda gabadhiisi, iyadaa boqor ka noqonaysa Spain. Markaas buu yidhi de marka qaar diidmada qaarkii doqonnimo baa la yihahdaa, laakiin ninkan wuxuu yidhi aniga walaalay joog meeshaada joog, aniga kuma jire waxaad meelaha la wareegeysiday. Marka Gavi iyo Ana Pielo ayaa markaasi qabsada baa laleeyahay. Marka gabadha iska shacbiyadda ah oo marka waxay leeyahay anagu bacaadka dadaan isla joogi karno ayaan doonayaa buu leeyahay. Marka gabadhaas isagu soo wata saaxiibadiisa, waxyaabihii marka aada looga hadlay bay kamid ahayd. Inigo Martinez iyo weliba canugiisa cusub waxay kamid ahayd dhacdooyinkii aada looga hadlayay. Markaasi Ashraf bin Ciyaad oo isagu waa wariye Cataloniana oo horena loo garanayo beIN Sports aada loogu bartay ayaa wuxuu ku tilmaamay saxiixa koowaad ee Barcelona inuu noqon doono Bernal, kaasoo isagu dhaawacmay. Isla markaan xitaa isagu yihi Bernal aniga xilciyaareedka dambe diyaar baan ahay, aniga xilciyaareedka dambe halaygu tashta buu yidhi, diyaar baan ahay. Markaasi Casado baa usoo noqonayo, kan baa usoo noqonaya. Marka kuwo kalena waa laga yaaba inay markaa isbeddel dhaco, xidigo badan ma, lakin wuxuu yihi Barcelona goolhaye bay raadinaysaa, ha dhab bay ka tahay buu yidhi raadinta goolhaye ee Barcelona doonaysa isku adkeynayso. Marka xitaa Fabrizio Romano ayaa xigtay u leeyahay, wuxuu yihi Ashraf bin Ciyaad ayaan kasoo xigtay buu yidhi Barcelona inay raadinayso goolhaye. Ogsoonow, Ashraf bin Ciyaad ma aha keliya Barcelona markaasi Isagu taageeree wuxuu ka tirsan yahay ama wax ku qoraa majalada caanka ama shabakada weyn ee Mundo Deportivo, kaasoo markaas isagu uu toddobaad kastaba qormo ku leeyahay, sidoo kale aadna uu galaangal leeyahay marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi. Iyo weliba de sanadaha de ninka waxa waye waa habeen keliya ninka isla wareysta Emerson oo taariikhda u gashay. Markaad fiiriso sawirkiisu aadka markaas u saaran yahay Leo Messi, ninkii ahaa Neymar iyo weliba ninkii ahaa Suarez oo Emerson markaasi ninkaa marka wuxuu kamid ahaa marka wariyaasha ka guuleystay marka la eego taariikh ahaan wacdarada uu isagu sameeyey iyo sida uu farqiga uu u abuuray. Marka unbelievable baa lagu tilmaamay markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba hogaamiyaheedu odaygii Falag ahaa wuxuu yihi aniga iyo waxaa fariisan doona ninkii Deco ahaa. Wuxuu yihi saxiixyada aan doonayno anigii Deco waa wada fariisan doona, waan la hadli doonaa, waxa aanu rabnana isaga baan kala hadli doonaa. Markaas waxaan doonayno isaga baan hor fariisan doonaa, isagoo u sheegan doonaa, anagu cid kale uma sheeganayn. War la yaqaana soo maha? Ha, saas buu isagu yidhi markaasi. Marka Barcelona intaas baan kaga baxaynaaye, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa kusoo biirtay qaadashada ama kooxaha u dagaalamaya Emiliano Martinez ama Emi Martinez. Ninkaas Barcelona ba markaas waa daranaysa laleeyahay, lakin Man United ayaa nadigii ugu horreeyay dalab ka gudbisay laacabkan markaas rabta inay qaadato. Marka ninkaa isaguna ma qaadan kartaa mise waqtigaa noo sheegi doona, laakiin way rabaan oo waa laacab kamid a markaas laacibintay doonayaan. Arne Slot wuxuu isagu yidhi waxaanu qaadan, wuxuu yidhi awoodnaa saxiix ama laba saxiix oo kale inaanu qaadano markaasi oo kooxda ay hesho. Markaa wuxuu yidhi inaan ka faa'idaysano suuqa kala iibsiga mid ka xoogan bay naga dhigaysaa markaasi. Waan aragnay buu yidhi City 200 milyan bay suuqa geliyeen buu yidhi bishii January. Ha, marka koox oo dhan ba suuqa waxbaa gelinayaan buu yidhi. Marka waa ka 200 oo gelin maxay ku hayaan buu yidhi, maxay ku hayaan buu yidhi. 200 oo milyan bay suuqa geliyeen oo geriga Sterling 200 milyan, haddana maxay qabteen buu yidhi. Meelaha wareegaya say kukufayaan oo odagu waxaa waaye waa ku kacday. Joshua Zirkzee nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa doonaysa markaana rabta. Corriere dello Sport ayaa caawa sidaas ayaa saaka sidaas ku waramaysa. Wararkii ugu dambeeyay waxay ku waramayaan Joshua Zirkzee ee Man United ka tirsan inay doonayaan Zirkzee. Xataa qaarkood Manchester United magaciisa taa waa xafidi lahayn ilaa hadda. Haba yaa ka warqaba hadda. Ha, ma nool yahay, ma ka warqaba xataa, maxaa yeelay wiilkoodii lama hayo. Nin aan la arag ba adiga yaa kaa warqabay? Haddaanba adiga lagu arag yaa kaa warqabay? Yaa kaa warqabi kara? Cidna kaama warqabayso. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, shabakada The Times saaka waxay ku waramaysaa Rodrigo inay dooneyso nadiga Chelsea, isla markaana rabta garabkan inay safkooda keenaan. Chelsea yaa la taliya? Chelsea macalinkeeda isaga kubadda cagta wax muu ku xifdiyey keliya garab winger keliya muu ku xifdiyey, wax kale kama xifdinaya macnaha. Chelsea macnaha winger keliya ma boos kasta positionka kii ugu horreeyay oo looga bilaabo miya? Ha, mise waa lagu anqariyay markuu dhalinayo odaga? Ha, Chelsea striker bay rabtaa, striker winger beelayaal striker keena meelaha. Ha, habeen kasta winger meelaha kusoo wadinaya. Marka Rodrigo bay raadinaya, lakin super star waa ninkaas. Kuwa kale iska tuura qaat, xataa kan kuwa kale la bixiya xataa waa idin anfacaya. Markaas waxaa lagu leeyahay markaa nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea sidaas bay sameyn doonta tallaabadaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay ahaayeen kuwan iyo suuqa kala iibsigo. Aad waa santiisa share garaya, saxibada la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka like nagu dhiirigeli, booqo channelkeena kale XX baan kusoo gudbinaa. Shalaton XX kale ayaanu kusoo gudbinay oo ka hadalnay ubaxyadii La Masia iyo weliba markaa dawacadii fasahaadisay ayaan markaa uga hadalnay. Halkaa tag markaasi description kusoo dhigay ama xitaa XX Cabdiqaadir Qeys kusoo qor, iyadaa kusoo boodaysa. Markaa xalqadii ugu dambeysay si share garaya, saxibada wadaag. Salaam.